Waan kuu qadimaya dee qaloon maysid oo Waddani ku qaloon maysid. Raggii halkaa wada joogteen ayuunbaa halkanna jooga. Hadaad safkaa iyo safkaa iyo safkaa eegto iminka, dee waa asxaabtaadii aynu berigii Kulmiye wada joogi jirayo. Waxay kutusaysaa un dee xisbiga Waddanina inaan la kala lahayn. Ragguna dee taladii dalka sidii loo dhisi lahaa un aynu halkanna u nimi. Marka waa inteenniyuun jaraa'idkaa berigii Jamhuuriya ugu xoog weyneedo, berigii dambe bay ciiddaa waxa la ka farcameenoo ay ku jariirad noqotay. Markaa Kulmiye berigii hore xisbigii Udub baa dee xisbi weyn ahaa. Iminka Kulmiye laftiisa waa dee ku cusub, dad cusub baa qabsaday dee. Buuni iyo Saajin iyo Siciid Sulubiya baa dee joogo. Dee Kulmiye aad garanaysid dee maaha. Halkanaa dee raggii joogaan labada. Marka dee halkaa ciidan cusub baa dee jooga. Marka dee iyaga laftoodii inta ku hadhayna waa yaabanta. Qaar baaba laanu dhac noo balaano intayadii hore isdoondoonano. Marka runtii dee halkanaynu hagaajisanaynaa. Dowladdeennii waynu ka xunnay, laakiin way inaga daciiftay iminka. Waxaa u dambeeyey gobolka Sanaag, waxaa ka dhacay dee rabshado, dad baa ku dhintay, waa la qaxay. Ilaa iyo hadda mas-uul dowladda dhexii ma tegin. Waa markii horreysay mashaqooyin dee intaa laaleegay intay tagaan, intay dhacaan, aan xukuumaddu cidba dirin. Sida shicibkay waraysanayaan, maxaa la yidhi, maxaad meeshii ka warhaysaa? Adaa bay ku soo garaacayaan qaar masoo dhe wax ma dhaceen. Waa laga yaaba mas-uuliyiinta dee halkaa joogtay dowladdu ay dadaalayaan oo la tacaalayaan kuwa gobol, heer gobol, laakiin tii dhexayd dee ahayd inay gacan xaaladda gacanta ku qabato oo ay meesha tagto oo wasiirka daakhiliga iyo waftuu hogaaminaya iyo ama dee mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda dee ma jirto. Dee markaa waad aragtaa inay Ilaahay waxba aynu eeg. Dowladihii hore xukuumaddu rool adag bay qaadan jireen, shacbiguna wuu taageeri jiray. Laakiin iminka roolkii iyo maxay ahayd toy adkayntii nabadgelyada labada shacabka imika isu xil saara. Xisbiga Waddani baa nabadgelyada aad imika uga shaqeeyaba, effortku geliyo maxaa sida xukuumaddu ma geliso, ma geliso. Markaa runtii dan bay inoo wada tahay. Weliba waxaad arkaysaa raadad ay nabadgelyada ama social media inta taageerta ha ahaato ama ha ahaato meelaha aad ka arkaysa dee aad ka arkaysa tallaabooyinkii wasiirada qaar oo hadhadlayo le magaranaysaa. Qaar baa iska odhanaya gala dagaalka, moogta waar gala dagaalka mid baa yidhi adigu wax kale ma haysa. Markaa runtii raadadkoodii baad ka dhex arkaysaa, waad arkaysaa inay rabshado u jeedaan, rabshaduhuna uu yahay uun maata dee waa ku aragtaan waxay ku yidhahaan dagaal baa socday, miyaad inay quusteen waxaad ku garanaysaa, ku odhanaya dagaal baa socday, maxay doorashada ya. Marka waad arkaysaa inay dee rabshad ka shaqaynayaan. Marka runtii dee aynu wada diyaar garo inaynu nabaddana ka shaqayno, isbeddelna aynu ka shaqayno. Maxay ahayd toy maanta dee eegsaylicda dee waxaa la ciyaaraa markay kuu sallaxantay moogta, taanay kuma sallaxayn dee layskama boodboodo. Laakiin markaad wax soo qabsato markaa iskaga dhufo salalla calaa hooyaalayda. Laakiin iyadoo dee dulkiiba waalan yahay ya dee lama boodboodo.